Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waddanka Turkiga ku geeriyooday marxuun xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland, waxaana si aada loogu xasuustaa inuu ahaa shakhsi ka dhex muuqday golaha wakiilada, gaar ahaan xilliyada ay xeerarka iyo siyaasadaha kala duwan ee dalka laga doodayo. Marxuunku muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu xanuunsanaa oo uu dalka dabadiisa u baxay kadib, waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday waddanka Turkiga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.